Daawo durjoogta ugaadha daawo, daruurtaanaysay daawo, dhirtiya dabasheeda daawo, daawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo, alla daawo daawo daawo, dalkeena quruxda daawo.
Soomaaliga meeqa kelimaa ka taqaanaa?
O ne? Bir daha söyle.
İki.
Waa maxay?
Siyetay, Fiona.
Adigana?
Aniga Shugul, Wadda, Dekada, Siyatay, Fiyana. O kadar.
Waxaan ku sugannahay xeebta Garacad, Khayriya Beach. Ee waxaa maantay halkaan marti iigu ah madaxdii inoo dhisaysay dekedda, Injineer Abubakar, Injineer Ismaaciil iyo Injineer Muraad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan galabta ku wada qaxweynayno si nabadgelyo leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay xaggiisa ka ahaatay oo aan wax nimankaa ciidanoo waardiinaya iyo cid kale oo la socota aysan jirin. Ay ka soo baxeen ayagu xeradii ay degganaayeen, gaarigooda ayagoo gacantooda ku wata, halkanna iigu yimaadeen. Aan ku wada qaxweynay, ku wada sheekaysannay. Haddana aan rabno inaan sii wada joogno cabbaar oo sii wada sheekaysanno oo halkaan ku sii wada qaxweyno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo dhoweeyo iyaga si ay uga hadlaan dareenkooda iyo jawiga meesha aan ku sugannahay.
Bismillahirrahmanirrahim. Geldik Allah'ın izniyle Ramazan Bayramı.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Garacad oo si amniya. Maantana waxaan namarti qaaday guddoomiyaha degmada. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si farxad leh oo reenreen leh aan maanta ugu baashaalaynaa oo aan waqti fiican ula qaadanaynaa reer Garacad. Aad baan u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan.
İsmail çok.
Bu mübarek günde davetleri için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Her şey için. Garacad halkının, başkanın ve tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Waxaan joognaa maanta magaalo xeebeedka Garacad. Waxaan aad aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Shoox oo ugu marti qaaday haddaan nahay TTN Group. Waxaan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Garacad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay idankiisa Ramadaanta ramadaantiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.